Amaa bacdu, gudoomiye ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, howlwadanada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, golaha waa inoo soo socday. Dee waxaan soo shaqeynaynaa hadda muddo 47 beri mise 8 beri meelahaas. Marka la eego, waxaan rabaa inaan dib ugu yar noqdo maalintii dhaweyto. Waxaa la yidhi dhowr iyo 20 cisho aynu fadhiisanay, dhowr iyo 20 cisho aynu shaqeynay, dhowr iyo 20 cisho maynaan shaqeynay. Inta aan hadda soo tiriyay waynu shaqeynay. Maalinka golaha laga maqan yahay shaqaa lagu maqnaa, waa maalmihii xeerarka, xeerarkaana iska leh hawsha. Waxaa weeye hadda inta xeeraynu ansixinay, baarlamaanada 5 sano, 10 sano kuwaanay dhaafin, intaas tan yeer ma dhaafin. Marka horta waanu shaqaynaa, shaqadeenna yaan la dhaliilin, waayo wax inta ma afar mise shan xeer waynu ansixinay, intaas oo go'aanna waynu gaadhno, waynu soo saarno yana xeerar ah. Marka shaqo wanaagsan baynu qabanay, weliba la yaqaan oo dalka iyo dadka macno u samaynaysa. Weliba xataa ma ahayn shaqo iska caadiya, ma ahayn shaqa dalka iyo dadka macno u samaynaysa bay ahayd. Waad garan kartaan baarlamaanka hadda wuxuu kaga duwan yahay baarlamaanadii hore, waa dadku maagooda ku badnaa. Marka hadda waxaad moodaa baarlamaankan dadku hadda tallaabooyinku qaadayay, shaqooyinku hayay way soo dhaweynayeen shacabka. Weli shacabka wax reaction oo foolxumaa ama maag ah ku soo noqday ma jirto, ammaan mooyaane. Marka horta waanu shaqaynay, shaqadeenna yaan la caayin, yaana la maagin, way qurux badnayd. Aad iyo aad baan anigu idinku mahad celinayaa. Marka shaqada inaynu tix gashanno, aad baa shaqadeenu u qurux badnayd. Waxaan marka aan ku soo ururinayaa, tal ahaanna aan ku soo jeedinayaa inaan shirka iska xidhno, shirka inaan iska xidhno haddaad nala qaadataan, insha Allahu fasaxiina gallo, kadibna insha Allahu aynu Octoobar isu soo laabanno haddii la yidhahdo dadka. Marka tal ahaan waxaan soo jeedinayaa golaha insha Allah shirka inaynu xidhanno, halkaana aynu ku haksanno haddii Allah awoodda ogolaado ilaa insha Allahu Oktoobar 25-keeda. Waana mahadsantihiin, nalana qaata insha Allahu talada haddii la yidhahdo. Waa mahadsantihiin insha Allahu. Shirka waa xidhanaynaa, waana inoo xidhan yahay shirku ilaa Oktoobar 25-keeda. Goluhuna waa fasaxan yahay, waana mahadsantihiin.